Kulan aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koowaad, Villa Soomaaliya ayaa bilowday baadigoobkii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Uga soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu bilaabay xilligani raadinta Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaa la tilmaamayaa in magaalada Muqdisho xilligani uu ka soconayo abaabul xooggan oo la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu doonayo wafdi ballaaran oo u diro magaalada Boosaaso oo xilligan uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Puntland. Wafdigaasi ayaa la tilmaamayaa inay si weyn uga soo dhex muuqan doonaan xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya, bulshada rayidka, siyaasiyiin jilib culusa iyo sidoo kale aqoon-yahanintaba. Balse waxaa la tilmaamayaa tillaabada xilligani madaxweyne Xasan uu ku baadigoobayo Saciid Cabdullaahi Deni, sida xilligani xogaa isa soo taraya inay tilmaamayaan. Dhanka kale, Villa Soomaaliya inay sheegtay inaysan xilligani diyaar u ahayn, sida xogoosaadku ay tilmaamayaan, raadinta hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in Axmed Madoobe aysan u aqoonsanayn hogaamiye maamul goboleed iyo sidoo kale xilligani inuu yahay dambiile, iyagoo ay baadigoobayaan doonayaana sharciga inay horgeeyaan. Waa sida ay tilmaameen xooga la yaab leh arrintaasi ka soo baxaya iyo sidoo kale fariintii ugu dambeysay oo ka imaanaysa magaalada Muqdisho waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale, faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare ballaaran geystay Sabiib iyo sidoo kale Caanoole ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda AS. Wararkii ugu dambeeyay amuurtaasina waanu dul istaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay si toosa u bilaabeen adigoobka hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. 3 sano oo hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu ku baaqayey isu imaasho, tala qaran iyo sidoo kale talada dalka uu dhexda lasoo dhiga, madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisuna ay si weyn uga biyadiidayeen. Maanta waxaa la tilmaamayaa inay muuqato in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay bilaabeen baadigoobka xilligani hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Madaxweyne Xasan ayaa dhowr jeer gadafka ku dhuftay gogollo dhowra uu dhigay madaxweynaha maamulka Puntland, kuwaasi oo Saciid Cabdullaahi Deni uu ku sheegay in looga arrinsanayo ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka dalka. Dhowr jeer oo la tilmaamay madax iyo sidoo kale aqoon-yahan inay isku dayeen inay dhedhexaadiyaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni, ayuu iyana gadafka ku dhuftay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, oo uu ku tilmaamay dhammaan arrimahaas inay yihiin kuwa xilligani isagaan u olin iyo sidoo kale inuusan diyaar u ahayn inuu heshiis iyo sidoo kale xilligani wada shaqayn rasma la yeesho madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Balse xilligani xogaa isa soo taraya ayaa tilmaamaya inay tahay mid si weyn u muujinaysa xaaladdu, inay tahay mid xilligani si weyn banaanka u keenaysa arrimo badan oo la tilmaamayo inay tahay mid si weyn xilligani u caddaynaysa in madaxweyne Xasan uu derbiga soo taabtay. 3 sano loo joojin maayo, lagala tashan maayo, maamul goboleed waxba ma aha, dalka iyo dadka anaa mas-uulka. Maanta waxay maraysaa in Saciid Cabdullaahi Deni la baadigooba cid uu wax ka dhagaysan karay iyo sidoo kale cid xilligani uu wax ka hebeysanayo. Baadigoob xooggan oo la tilmaamay siyaasiyiin, aqoon-yahanno iyo sidoo kale xitaa culimaudiin aysan ka marnayn ayaa baadigoobkeeda ka soconaya magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliyana ka shaqaynaysaa in waftigii ugu ballaarnaa uguna miisaanka cuslaa xilligan ay u diraan Saciid Cabdullaahi Deni. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay dhowaan in niyad jab iyo sidoo kale fashil uu kala kulmay saaxiibada Soomaaliya ay ka mid yihiin dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, markii ay si toosa ugu sheegeen tillaabooyinka madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan uu ka uu leeyahay ee la xidhiidha doorashada iyo sidoo kale dagaalka keligiia ee xilligani waqtiga badan uu ku dhuminaya inay tahay mid aan saxayn, ayna tilmaameen dalku inuu u baahan yahay talo qaran, siyaasadda gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani siyaasiyiinta Soomaalida kale aragtida duwan haddii aan laydku maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo sidoo kale mucaaradka intaba inuu si weyn uga shaqeeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dagaalada xilligani ka dhanka aas ay noqdaan iyagana kuwa xilligani wada ogola. Halka waxaa la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay ku dhacday dharbaaxo siyaasadeed midda ugu cuslayd abid ee uu la kulma siyaasi Soomaaliyeed. Waxaase la tilmaamay madaxweyne Xasan markiiba inuu ku dhawaaqay inuu dhigayo gogol. Gogoshaasi siyaasiyiinta ayaa saddex u kala qaybsamay: kuwa soo dhoweeyey, shuruudna ku xidhay, kuwa ka aamusay iyo sidoo kale kuwa xilligani si laablakaca u soo dhoweeyey una ka fiirsanin gogoshaasi iyo sidoo kale inay iyagu casuumada ka heli doonaan xilligani gogoshaasi. Waxaa la tilmaamayaa dhanka kale Villa Soomaaliya inay waddo abaabul la xidhiidha baadigoobka Saciid Cabdullaahi Deni, oo xilligani madaxweyne Xasan uu dareemay inuu yahay ninka keliya ee xilligani siyaasaddiisa hortaagan iyo sidoo kale qorshihiisa doorasho iyo sidoo kale wax kasta oo tilaabaha xilligani. Waxaase si weyn laysu weydiinaya haddiiba ay dhacdo Villa Soomaaliya inay u fududaato inay gacanta kusoo dhigto Saciid Cabdullaahi Deni, Saciid Cabdullaahi Deni ma u dhabarjeedin doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhowaana Villa Soomaaliya u jartay waaran soo qabasha?
Kadib doorashadiisi uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, walow doorashadaasi Puntland ay taageertay, sida Abdullahi Danina uu sheegay inay u dhacday si xor iyo xalaala, Siciid Danina doorashadaasi uu ku tilmaamay inay ahayd mid si wanaagsan u dhacday, dowladda Soomaaliyana ay duulaan ku tahay deegaanada Jubbaland. Haddana waxaa si weyn la isu weydiinayaa sida Villa Soomaaliya ay xilligan ugu suurtageli karto in sida Abdullaahi Deni ay kasbadaan, Axmed Madoobena ay bannaanka u tuuraan. Waxaa kaloo isweydiin mudane sida Abdullaahi Deni Axmed Madoobe oo ka maqan madasha dhabarka ma u jeedin doonaa oo mala shaqayn doona Villa Soomaaliya, xilli 3 sano ku dhowaad Axmed Madoobe Jubbaland oo ka maqan miiska wadahadalka isagu uu fadhiisanayay, dhowr janna lagula taliyey in shuruudaha ka qaybgalka kulamada madasha wadatashiga qaran ee uu ka maqan yahay sida Abdullaahi Deni uu ku soo daro in Sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale Firdhiye ay kasoo qaybgalaan kulamadaasi. Axmed Madoobe arrimahaasi ma yeelin. Markii ugu dambeeyey isagu uu doonayay inuu doorasho qabsado una raadinaya marmarsiyo uga tago Muqdisho, ayuu si weyn gadafku ugu dhuftay, isaguna sheegay waxyaabaha uu ku diidan yahay inay ka mid ahayd maqnaanshaha Puntland iyo sidoo kale Sisi. Balse taasi ayaa la tilmaamay xaqiiqnimadkeed inay tahay mid aan marnaba sax ahayn. Waxaa sidoo kale si weyn u muuqanaysa in Puntland siyaasiinteedii kala duwanaa 2013-kii markii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee duulaanka ku qaaday Kismaayo, Axmed Madoobe difaacidii ay bilaabeen ilaa iyo 2022-kii dowladdii madaxweyne Farmaajo, intaasi Puntland inay habeenii maalinba difaacaysa aragtida iyo sidoo kale dhammaanba qorshayaasha deegaanada Jubbaland, iyo sidoo kale taageero weyn oo muujiyeen Jubbaland, iyo sidoo kale Jubbaland inay laba teeran si weyn u difaacday Puntland. Balse Axmed Madoobe waxa uu gebi ahaanba si weyn u difaaci waayey Puntland muddo yaroo kooban oo 3 sano ay ka maqan tahay miiska wadahadalka ee dowladda Soomaaliya sidoo kale maamul goboleedyada. Ma jirto Axmed Madoobe bayaan uu soo saaray uu ku sheegayo in uu codsanayo xitaa inay Puntland qaybi ka noqoto wadahadallada. Taasi waxay durba si toos u muujisay in Axmed Madoobe markii dambena uu dantiisa fiirsaday, markii horena uu tegay qorshe isaga si weyn markaasi u lahaa, taasi oo la tilmaamayo haatan inay soo baxayso inay sida Abdullaahi Deni Axmed Madoobe doorashadii 2022 madaxweyne Xasan guusha ku raacday, Axmed Madoobe ka shaqeeyey in madaxweyne Xasan la doorto, afkan uu ciidda u daray sida Abdullaahi Deni oo 5 sano soo difaacayay. Taasina waxay keentay xilligani sida Abdullaahi Deni inuu diido inuu mar dambe aamino Axmed Madoobe. Xubno wafdi ah oo iyaguna tegay Garowe muddooyinkii ugu dambeysayna si weyn ugu laalaabanayay ayaa isku dayay inay ka shaqeeyaan isu soo dhoweynta Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni. Balse Siciidan ayaa sheegay Axmed Madoobe heshiisu la gaaray inuusan waxba soo kordhinayn, Axmed Madoobena ayaa xilligani mas laba afle suurtagalna aysan ahayn. Axmed hadda wax ku heshiisaan, waxaase aad ku heshiiseen inaad ugu imaado amaba uu kuu garabsiiya intaba. Wuxuuna si toos ah u tilmaamay madaxweynaha maamulka Puntland heshiis isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe xilligan inuusan u baahnayn. Halkaa waxaa la tilmaamayaa inay dhanka kale muuqato Axmed Madoobe haatan inuu banaanka kusoo dhici doono, balse waxaa isweydiinta badan sida Villa Soomaaliya awood ugu yeelan karto qancinta iyo sidoo kale xilligani inay si weyn ugu qanciyaan mas-uuliyiinta maamulka Puntland inay ka qayb galaan madasha iyo sidoo kale kulamada xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya gogasheeda uu dhigay. Waxaase la tilmaamaya taasi inay u muuqanayso xilligani midaan marnaba sax ahayn. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in Villa Soomaaliya culaysyada xilligan ay saarayaan siyaasiyiintii dalka soo hogaamisay ay ka mid tahay waraalkii madaxweyne Farmaajo uu soo saaray uu ku sheegay cidda Villa Soomaaliya, cidda la doonayo Villa Soomaaliya inay kala tashato aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka dalka, waxna ay kala dhexeeyaan inay yihiin maamul goboleedyada. Taasi waxaa la tilmaamaya inuu muujinayay madaxweyne Farmaajo ahmiyadda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland SSC intaba u leeyihiin kulamada, iyadoona la tilmaamaya taasi haatan inay u muuqanayso mid ay si weyn durba xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya culayskeeda u dareemay, halka siyaasiyiin badan oo tillaabada madaxweyne Xasan uu gogasha ku dhigay si weyn usoo dhaweeyey, balse aanan si weyn uga feejignanin tillaabooyinka ka iman kara iyo sidoo kale hareer marka qaar ka mid a maamul goboleedyada arrinta ay sababi karto. Qodobka halka haddii aan u dayno, inaguna wax xogo kusoo kordhay idiin soo gudbin doona daawadayaal. Qodobka ugu dambeeya, faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya Sabiib iyo sidoo kale Caanole. Halkaasi wararka aynu ka helin ayaa sheegaya dagaal khasaare ballaaran geystay saacada kahor gacanta la isula tegey, halkaasina si weyn uga qarxay kadib markii kooxda AS ay isku dayeen in Zabiib iyo sidoo kale Caanole iyo xoog kula wareegaan. La tilmaamay in lagu xoog sheegtay ciidamada qaranka dowladda Soomaaliyana ay ka sooyeen guul caaqibala ayna si weyna dagaalkaasi ugu jabiyeen kooxdaas. Dagaalka ayaa la tilmaamay AS inuu ka raacay lama arag iyo sidoo kale lama maqal, horjoogayaal badan oo banaanka yaalla oo qaylinaya inay ka carareen, iyo sidoo kale jab xilligani soo gaaray kooxda in la tilmaamay inuu sababay in kooxda gudaheedu xilligani si weyn foodaysu daraan. Kooxdaas ayaana la tilmaamaya haatan inay wajahayaan culaysyo iyo sidoo kale fashilaado xoogan, xaaladooduna xilligani ay tahay mid aad usii xumaanaysa saacadba saacadda ka dambaysa. AS xaaladdu xilligani waa ku xun tahay, fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u xoogan ayaana la tilmaamaya inay kala kulmayaan ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya. Jabka soo gaaray AS iyo sidoo kale xubnaha sare ee maqaawirtii AS laga dilina waxay banaanka keentay awoodda ciidamada qaranka dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay leeyihiin, walow dhanka kale ay soo baxaya Musuqmaasuq iyo sidoo kale waxyaabo badan oo dhiba ku ah ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya si weyn uga shaqaynayaan xubno ka mid a dowladda Soomaaliya, balse dhanka kale cashiro la meelawaanaya qaranka xilligan u dhigayaan ciidamadooda kooxahaas oo la tilmaamayo inay yihiin kooxa nabadda diidan, sidoo kalena ka shaqaynaya xilligani dhibaatooyin ka dhana geyga Soomaaliya. Wixii warar iyagana arrimahaasi kasoo kordhay iyo sidoo kale guud ahaan geyga Soomaaliya, wararkeena dambe ayaanu si weyn idinkugu qaadan dhigi doonaa. Sidaa iyo amaano Allah, kulanti dambe oo xiisa.